Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afka ura ama shiira iyo dadku dawada la yidhaahdo Spray spray ee ay ku sameeyaan inay afka iskaga buufiyaan si ay ula dagaalamaan urtaas, iyo urtaasi meesha ay ka timaado, iyo sida saxda ah ee loo xallin karo ee qofku arrintaas uga takhalusi karo ama markaa uu naftiisa iyo afkiisa uga saari karo ayaynu muuqaalka kusoo eegaynaa ee dabeeciga. Haddaba inta badan haddaynu eegno waxaa loo yaqaano oral cavity-ga ama dhuunta afka ama daloolkan dalqada afku, afar qaybood haddii aad ka jiran tahay, way imanaysaa in riixda ama urta afkaaga kasoo baxaysa la karahsado. Dadka qaar baan isdaadin, dadka qaarna way isdaadaan oo iyaga qudhoodu way suuriyaan in afkooda neefta kasoo baxaysa aanay wanaagsanayn. Dadka qaarna ilaa loo sheego oo la yidhaahdo afkaaga urta kasoo baxaysa ma wanaagsana, iyagu isma dhaadaan. Haddaba aynu eegno afar qaybood haddii daloolkan afka ama waxaa loo yaqaano oral cavity-ga ee intan dhuunta, afar arrimood haddii aad ka cadilan tahay oo ay jirto waxaa loo yaqaano tonsillitis, waa xanuunka qumamka ama bulsho ahaan aynu u naqaano xoqaduhu, haddii uu jiro wuu iman karaa afkaaga urta kasoo baxaysa inay isbedesho. Sidoo kale xanuun loo yaqaano pharyngitis ayaa isaguna dabcan jira oo ka qayb qaata inuu markaas ay urta ama riixda qofka afkiisa kasoo baxaysaa ay isbedesho. Sidoo kale haddii ay markaa jiraan gum disease-ka ama ciridka qofku inay markaa ay xanuun ay ka jiraan, iyaduna waa ay qofka urtiisa afka kasoo baxaysaa way isbedeshaa. Sidoo kale haddii ay jirto markaas infections kale oo dhinaca hunguriga, waxaa loo yaqaano sore throat-ka, ama bacteria ha ahaato ama virus ha noqotee, haddii caabuq kale uu jiro oo dhinaca cunaha ahina waa uu sababa. Intaasi dabcan way sababtaa. Haddaba waxaa jirta dawo afka la yskaga buufiyo oo dadku markaa ay dareemaan in markaa urta ka soo baxaysa aanay wanaagsanayn inay afkooda ay buufiyaan. Taasi dawadaa qudheedu dhibaatooyin badan bay sababtaa. Marka koowaad, dawo awood badan leh oo caabuqa la dagaalami karta maaha. Waxa ay keentaa iyada qudheedu marka afka ay gasho ee muddo waxoogaaya ay ku jirto inay riixda iyo siifadda iyo urta iyo markaa naqaska ka soo baxaya qofku inay iyada qudheedu ay beddesho oo si kale ay ka dhigto. Taasi markaa xal noqon mayso, laakiin waxaa wanaagsan qaabka home remedieska loo yaqaano iyo qaabka kale ee marka la isticmaalayo mouth washka ama afka la maydhayo la isticmaalo, qofku inuu qaabka iyo waddada mara ayaa wanaagsan. Dabcan waana waddada aynu isku tilmaamayno. Qumanku ama xoqaduhu waxa ay ka mid yihiin xanuunada ugu faraha badan ee sababa urta afku inay isbeddesho. Xanuunkaasi xanuun inta badan bulshadeennu ay dheelsato wey. Macaanka iyo barafka iyo qabowga iyo waxyaabaha spiceska ah ee kulkulul ayaa kiciya. Haddii aad xanuunkaa leedahay, waxaa qurux badan inaad markaa waxyaabaha kuu kicinaya aad aada uga fogaato si aanay markaa xanuunkaasi meesha u iman. Haddii bakteriyaduba active ay noqoto kugu kicinaysa xanuunkaas, waa inaad markaas aada la gashaa dadaalkaaga ugu sarreeya iyo awooddaada ugu sarreysaba waa inay isku geysaa si aanay u kici lahayn. Laakiin marka ay kacaan ama ay bararaan, urta afkaagu way isbedelaysaa. Naqaska markaas iyo hawadu dabcan afka ka imanayso oo dhan way bedelaysaa, oo markaa mid aan wanaagsanayn ayay noqonayaan. Qofkiina waa uu xanuunsanayaa oo madaxa xanuunaya oo galagoysada xanuunaya oo margiyaha xanuunaya oo dhabarkaa xanuunaya oo dhammaan jidhka oo dhan baa xanuunaya. Markaa fadlan precaution buu inooga baahan yahay, prevention buu inooga baahan yahay, awareness buu inooga baahan yahay inaynu ka fogaano oo aada la iskaga ilaaliyo. Haddaba haddii ay dhacdo.
Maxaa qaabka aynu ku salgoynaynaa uu yahay? Haddii ciridkaaga ama afkaaga aad ku leedahay nabaro ama caabuq uu ka jiro, ama markaa qeybta dhuunta iyo hunguriga uu caabuq ka jiro, maxaa inoo xala? Waxaa inoo xala inaynu sidan samayno. Waxaynu soo qaadanaynaa inaynu isticmaalno mouthwashka caadiga ah ee afka lagu maydho ee liquidka ee loo inta badan farmasiyada yaalla. Wayna caawinaysaa haddaynu la noolaano, laakiin fadlan iska ilaali shay kasta oo afkaaga aad ku maydhayso oo antisepticsa ama markaa disinfection ah, disinfectantiga kuwa la yidhaahdo, ee hadday noqoto kuwa mouthwashka ee afka lagu maydho ee farmasiyada laga soo qaato ee liquidka ah ee dareeraha, iyo hadday noqoto mid aynu inaku samaysanayno sida cusbada iyo biyaha oo laysku daro, laysku walaaqay, kadibna afka lagu maydhayo, dhammaantoodba khatar iyo halis caafimaad ayay keenaan, oo qofka waxa ay ku abuuraan haddii ay hoos ugu dhaadhacaan ama qeybta gudaha ee loo yaqaano internalka ama qeybta markaa abdominalka haddii ay ku dhacaan, waxay abuuraan inay gaaska qofka ay sar u qaadaan, inay upper gastritis wax la yidhaahdo ay ku sameeyaan, oo qofka xanuunka gaastariga ah ee sare inay markaa ay ku dhacaan, oo qofku xanuunka gaastariga uu qaado ayaa la arkaa. Waxa kale ee qeybta sare laabjeexanka aynu nidhaahno, sidoo kale hadduu gaastari leeyahayna way ku kacaysaa. Waxaa kaloo jira iyaguna dawooyinka qumaamka ama xoqadaha loo qaataa, iyaguna waxa ay kiciyaan gaaska, sidoo kale gaaska way kugu sameynayaan. Markaa haddii aad leedahay xanuunkaas qumaamka ama xoqadaha oo aad dawooyin antibiotic aad qaadanayso, fadlan waxaad isticmaashaa, xataa adigaan gaas lahayn, dawooyinka ay ku qoran tahay anti acid syrup. Kuwaasaad qaadanaysaa oo waa kuwa gaaska ka hortaga. Waxa ay kaa caawinayaan inaanad xanuunka gaaska aanu kugu dhicin ama xanuunka gaaska aanad qaadin. Laakiin haddii aad dawooyinkaa iska cunto, gaaskiina waad qaadaysaa, xanuunkii qumaamka ama xoqaduhuna kaa bogsan maayaan, dhibtuna way badanaysaa. Fadlan arrintaa inaynu aada uga taxadarro ayaa qurux badan oo wanaagsan. Haddaba haddii milixda ama cusbada oo biyo diran lagu daray aad ku luqluqato, fadlan yaanay dabadda ama gudaha aanay u dhaadhicin, ee intan afka iyo inta dhuunta afkaaga aadaa sar u taagin oo si caadiya aanaad u taagin, si caadiya adigoo ah ayaad ugu luqluqanaysaa, waanaad ku celcelinaysaa, xilli kastana waad la saaxiibaysaa. Haddii aad leedahay qumaamka ama xoqodaha iyo haddii aad leedahay markaas waxyaabaha ciridka inuu ku xanuuno, waxaad isticmaali doontaa cusbada ama milixda, xataa iyagoo aan kugu kacsanayn ayaa xilli kasta iyo waqti kastaba aad qaadanaysaa, waanaad ka raysan doontaa biidnillaah. Afkaaguna nadaafadiisa waa ay sarraynaysaa oo mid mar kasta sarraysa ayay noqon doontaa. Dawooyinka yarar ee mouthwashka la yidhaahdana haddaad soo qaadato, iyadana sida milixda iyo cusbada uga taxadaraysa biyaha diiran ayaad uga taxadari doontaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.